Baarlamaanka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed iyo odayaasha iyo ikhyaarta meesha jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, arrintan hadda laga hadlay waa arrintii waan isla ogeynoo horey u socotay, dhammaystirkeediina aan u soconnay. Wixii wax laga qabtay oo ka qabashadeeda iyo dadkii xilka iga saaray oo uu madax u yahay prime ministerka dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, horta waa uga mahad celinaynaa, waana uga hambalyaynaynaa, waana uga shukrinaynaa. Waxaa la yidhi man laa yushkiri naasa lam yushkir illaah. Qofkii asxaanku sameeya aan bini aadamka uga shukri celin, ilaahayna kuma shukriyaa la yidhi. Waa ku shukrinaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wixii farsamaana haddii Alla idmo insha Allahu tacaala, haddii annagu wax kastaba dad unbaa aqoon u leh, farsamadeedana dad unbaa mas-uul ka ah. Sidii wax loo farsamaynayo iyo habka haddii wixii un la hayo oo wax aysan hadda raadintoodii aysan ahayn oo ay gacanta ku jiraanna, annagoo isla joogna sida qaabkeedu ku habboon yahay iyo cidda ka salgaari karta iyo cidda aqoonta u leh. Wax walba aqoon bay u baahan yihiin horta, waxaana go-aankeeda gaari karaa iyo xaqiiqadeeda ciddii markaas aqoon u leh oo ka warqabta. Raggaan waxaan malaynaya raggii arrimahaas u fara dhuudhuubnaayo ka warqabayna hadda waa joogaan, in naga maqanna waa jirtaa. Waa isku ra'yi geysanaynaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, waa ka mahad celinayna.
Khiyaarta iga horreysay ay salaantay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, guddoomiye Mahad, guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Cabdullaahi, la taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha dib u heshiisiinta Doctor Baadiyow, xildhibaanada federaalka sida Injineer Cabdalle iyo xildhibaan Duniya, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha dib u heshiisiintii labada beelood Jenaraal Sheekh Shuuriye, wasiirada iyo guddoomiyaha degmada Xeraale iyo xildhibaanada dhammaantood 114 sida khiyaarta hore u salaantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, warbixintan aad bay taariikhi noogu tahay. Dadka miisaankan leh dhowr arrimood ay u yimaadeen mid ka mid ah arrintan Doctor Baadiyow iyo ay hadda shaqada fiican ka qabteen baa muhiim u ahayd. Sida meeshaan laga dareemayo, guddoomiye Mahad iyo intayda Galmudug ka nimid iyo xildhibaanada federaalka ah, optionkan waa dadkii soo wada bilaabay ilaa xilligaana dabada ku dheganaa. Doctor Baadiyow waa shaqadiisii xaggii gudaha. Markii dowlad goboleedka Galmudug dhismay, intaydan gudaha ka nimid waxaan shir labadii beelood iyo guddoonkii guddoomiyahoodii nala joogo, guddigii 3 iyo 12-ka ahaa, si wada jira uga shaqaynay in hawshii diyaar ay ka tahay oo nabaddii Ilaahay looga shukriyey. Adduunya qabya kama dhammaato, dhibaato weyn baa meesha ka dhacda, waxun waa ka qabya qabya, laakiin sida la dareemayo waxaan u malaynayaa 5 bilood meelahaas bay ku dhowda wax shaqaaqa ah iyo wax dhib ah iyo wax yarna haba yaraatee hal maalinna qaylaqaad ah alxamdulilah kama dhicin sidaa hawshii loo hirgeliyey. Arrintaas marka khaas ahaan dib u heshiisiinta oo Doctor Baadiyow iyo Cabdiwaayeel iyo Yaxye iyo ay shaqo ahaan hoggaanka ka ahaayeen, farsamadeedaas inta yaroo dhiman idinkaaba tilmaamay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna diyaar buu u yahay inuu wax ka raaco meeshii wax ka tago. Odayaashiina wuu arkay inuu shaqadan hadda uu qabtay ina qabanahayo, markii wixii yimaadaanna asagu shakhsiyan meeshii uu tagahayo wuu ku wargeliyey. Kali a marka warka haddii la yidhaahdo waxba kuna celcelintiisu ma tartee, shaqadii adinkaaba khulaaseeyey. Nuxurka annago aan ka rabnaa waxa weeyaan, maadaama dowladdu ay laamo badan tahay, annaga laftarka iyaguna muhiimadda ay leedahay darteed aan guddoomiyaha culays soo saarnay, guddoomiye Mahadoon hadda intayadaan ilaa guddoonka iyaga annagoo wadana reer Galmudug aan ku nimid, xildhibaanada federaalka oo shaqada aan uga tagno noo daba joogan ay nala joogaan.
In waqti cayiman inta madaxweyne Qoorqoorna lala hadlo, ciddii kaloo tale kala dhexaysana lala hadlo, la yidhaahdo waqti hebel waxaa laydinka rabaa odayaashoo diyaara iyo gooshoo diyaar ah, qorshahaasina waa fulhayaa, waa iskugu imaanaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo arrinta dardaarankaa sheegtayna, odayaashii nabadaynta markii horena ahaa dadkii arrinta ogaalka iyo diibka aan ugu xulnay way joogaan. Mas-uuliyiin heer federaal iyo heer Galmudugba intii loo baahdana waa la joognaa. Dadkii dhaxal sugayaasha ahaana way la joogaan. Liiskiina waagii hore intaad nala joogtana waa tii aan qornay, haddana qof walba qofkii dhintay magaciisoo saddexan iyo dhaxal sugihii magaciisoo saddexan iyo qofkii wakiilka ka ahaa oo mas-uuliyadda qaadi lahaa intaba ayadoo mar hore la diyaariyey bay diyaarsan yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo meeshii la iskugu tago ayadoo aan wax qarsoon iyo fariin mugdi ku jirto lasii dhiibahayo badanu jirin, hawshaasi dhinaca gudaha waa ka diyaar in adinku aada meeshii tagtaan wixiina fulaan. Guddigii laftiisa nabadeynta iyo wax ka shaqaynayey voluntary bay ku shaqshaqayn jireen muddo, waa idinkii la shaqshaqeeyey, laftoodu dardaaran bay rabaan haddii aan la yidhaahdo hawshooda wixii uun ka qabyo aha iyo wixii laga awoodo. Annagu deegaan baa nahay, wixii fududayn ah iyo wixii aadna adinku tabar u lahayn intaba inaan qeybteeda ka qaadanaan diyaar u nahay, oo hawshaas sidii lagu fududayn karo lagu fududeeyo. Dowladnimada qayb baan ku leenahay, nabadda iyo faa'iidada cidda ka helaysahay annagay tahay. Bikulli wasiila oo hawshaas lagu fududayn karo baan qaybteeda ka qaadanaynaa. Labadii dhinacba iyo labadii deegaanba odayaashoodii baa diyaar ah oo telefoon ku wada jiro oo shirkan ka dhul sugahaya maantay. Waxaan kusoo koobayaa kolley in badan oo khiyaaraho iga war fiican inaan uga galgashoon ka hormarna waa laga yaabaa, laakiin hawshaas nuxurkeedu wuxuu yahay inaad idinku tagtaan waktigana aad sheegtaan baa shaqadaa ka dhiman wixii xagga iyaga ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.